Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uga waramay xaaladda ammaan ee degmada Dhobley. Suu kusoo waramaya waryaheena Axmed Nuur Yogol oo naga soo warama deegaanka Dhobley.
Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe Axmed Cabdulaahi, ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV uga waramay xaaladaha ammaanka ee degmada Dhobley iyo dhowaan gacantii ay ku lahaayeen haweeneydii laga afduubtay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana dabladii afduubatay ay kasoo rideen laamaha ammaanka ee degmada Dhobley. Haybe ayaa sidoo kale wuxuu TV-ga caalamiga ee Somali Channel looga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka ee guud ahaan degmadaasi Dhobley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa, bismillah, magacaygu waa Cornel Haybe Axmed Cabdulaahi, waa taliyaha ciidamada Dhobley. Alxamdulilah, aad bay Dhobley u fiican tahay iyo xaaladeeda, jawigeeda guud ee nabadeed. Waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed meelaha ugu nabadgelyada fiican oo ugu wanaagsan oo ugu rajada fiican baan ka mid nahay. Sidaad ula socotaan, xuduudday ku taallaa Dhobley waa meel international, ummadda oo dhan u dhaxaysa oo cid waliba imaan karto. Waa meel xuduudda ku taalla oo Kenya Soomaaliyaba u dhaxaysa. Waxaan isleenahay waa meel aad u fiican, nabadgelyadeeduna ay fiicanta. Run ahaantii aad bay u wanaagsan yihiin, nabadan qabna ay qabaan, waayo degmooyinka u dhow Dhobley ciidankeedu waa ciidanka Dhobley ama waa meel waa ciidamo laga xukumo ciidanka Dhobley, saldhigga Dhobley laga xukumo. Marna ma dhacayso, marka ma dhacayso in Dhobleyna nabad ahaato, deegaankuna uu caqabad kaliya culays kaliya ka jiraan. Dhobley waxay tahay bay yihiin deegaamada ku dhow Dhobley. Run ahaantii waxaan odhan karnaa deegaamada ay joogaan nabadiidku waa deegaamo dee kolley hadda aan leenahay nolol moogi, laakiin maxaan ku rahdaa, dad rajo fiican ma aha, way iska nool yihiin. Laakiin sababtay tahay waad garanaysaa nimanku dadka sidaa ula dhaqmaan. Waxaa dhici karta subax kastoo ay soo tooseen inay yidhahdaan xalay maxaad soo hesheen. Hadday cambuulo karsanayaan inay bar ka qaataan baa suurtagala, hadday xoolo xaraystaan inay qaar ka qaataan baa laga yaabaa. Waxa weeyaan dhib bay iskaga nool yihiin tuulooyinkaas, laakiin insha Allah waa dowladooda Jubbaland miday u diyaarsan tahay inay ka qaado culayskaas kuna ogtahay weeyaan. Run ahaantii doorkii aanu lahayn baanu ka qaadanay. Sidaad ula socoto weriga, waxa weeyaan xaaladda waa annagu waxaanu joognay xuduudda Kenya Soomaaliya, weli qeybta Soomaaliya aanu joognay. Waxaanu u daynay intaa gudaha ay ku soo jireen ama aanu ka rajo sugaynay inay qabtaan saaxiibadana Kenya. Waxaanu anaguna isu diyaarinaynay inaanu insha Allah aanu u diyaar garowno. Maalmihii ay soo socdeen waxaanu ugu diyaar garaysnay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhinaca Soomaaliya. Waxaana ka qaadanay qeyb weyn, qeybtaas oo ay ka mid tahay markii aanu ogaanay in ay ka soo farabaxsadeen ciidamadii Kenyaanka ahaa ee gabadha laga soo qaaday dalka Kenya oy u soo gudbeen dhinaca Soomaaliya. Waxaanu iska saarnay xil ka badan kii hore ee aanu ku joognay xuduudda. Waanu laba jir baarnay shaqadii aanu wadnay. Waxaanu isku daynay inaanu qabanno gabadhaasi oo aysan fogaanin oo aanaan rafaad badan oo kale u marin. Run ahaantii waraad qabta cabsidiisa kuma dhigto. Annagu waanu isbaranay annaga iyo nimankaas. Waxaanu ognahay qaabka ay wax u gaadaan, waxaanu ognahay waxyaabooyinka ay ku dhaqmaan, waxaanu ognahay awoodda ay leeyihiin. Marka annaga wax cabsi ah total inooma hayso. Dadka reer Dhobley way barteen, waxay garanayaan wax reason sii badan le inaysan ahayn dadka inay ka naxiyaan oo ay maxaan ku rahdaa dhibaateeyaan kaliya doonaya. Ciidamadanada noocyada kala duwan oo qaar yihiin kuwa roondada u xisaabsan magaalada gaafaheeda kala gedisan wareega, qayb ay tahay kuwa difaaca isteeshimadii iyo xarumaha ciidamada kaga jira, kuwaas ay isku halaysaa magaaladu. Annaguna waanu u diyaarsannahay, waxaana ognahay tabartooda, wax naxdin iyo cabsi nagu hayaana ma lahan. Nin tuuga isbaaro uu dhigan karaa, waa dad isbaaro dhigto isbaareleya weeyaan. Waa dad jecel inay dadka dhacaan oo lacaga aysan awoodi lahayn ka qaataan. Waa dad naftooda hadda seefgareeya isleh, tabartiina ka dhammaatay, dhaqaalana aan haysanin. Waxay isku seefgaraynayaan, waxay rabaan inay ku dagaalamaan gaarigaasi wixii yaraa markii uu karaystay shidaalka uga soo hari lahaa bay rabaan inay iyaguna isku seefgareeyaan, ku dagaalamaan oo ay ku jabhadeeyaan, dadkana ay ku dhacaan oo ku laayaan. Lama soo koobi karo annaga iyo Kenya ciidamada naga dhexeeya, waayo waad garanaysaa ciidamada dowladda Kenya qaabka ay u dhaqmi jirtay, waad arki kartaa qaabka ay maanta u dhaqmayaan. Sababtoo ay tahay waxaan uga soo qabsanayaa baabuurta dowladda Kenya oo ciidanka Kenya saaran yahay. Haddii ay meel ka bannaan tahay baabuur, ciidankanaguna uu raacaya. Howlgalka waan isla fulinaa, difaaca waan isla galnaa.
Maxaan ku idhahdaa, wax kasta oo adag oo cadow ah ama maxaan ku idhahdaa ribood oo la keenana waan ka wada hortagnaa. Marka lama odhan karo qaabkeed wada shaqaysaan, qaabkeed wada shaqaysaan, qaab loo wada shaqeeya lagama jawaabi karo. Waxaan odhan karnaa isku ciidan baa nahay baanaan odhan karin keliya. Run ahaantii deegaanka Dhobley dadka deegaanka aad bay u saacideeyaan ciidamada dowladda Jubbaland, sababtay tahay waxay xusuus ay u leeyihiin culayskii laga qaaday iyo wixii haystay iyo horumarkooda sidii madaxa loogaga taagnaa, inay horumaraan, inay noolaadaan, inay shaqaystaan. Qaabkii maxaan ku rahdaa dib u dhicii lagu sameynayay bay ogaa iyo xusuusan yihiin. Taa daraaddeed waxay ku qanacsan yihiin inay ciidamadooda wixii ay ku saacideyn karaan ku saacideeyaan. Annaguna dad rajala baan nahay oo dowladnimo, maxaan ku rahdaa, dowladdanadu inay nagu filaan doonto rajadeeda qaba. Wax dhibaato ah oo ciidamada dowladda Jubbaland dhammaan ay sheeganayaan, ama kuwa gudaha hore jira ha ahaadaan ama kuwa xuduudda jooga ha ahaadaan, wax baahiya iyo dhibaato ah oo ay sheeganayaan ma jiraan.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV.